Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa magaalada Berbera shir jiraad ku qabtay, waxaanay ka hadleen markabkii baryahanba taagnaa habada dekeda Berbera ee Mark London, markabkaasi oo sida hore loo sheegay siday saliid qaydhin. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka mid ahaa maamulaha kastanka magaalada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, iyo agaasimaha waaxda kastamada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
In warbixin yaroo brief aanu idinka siino arrin beryahan social media dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, ama qof kastaaba sidii uu jeclaa iyo sidii uu fahmay uu uga hadlayay, inaanu idiin sheegno xaqiiqdeedu maxay tahay, maxaa markabka lagu haystaa, markabku muxuu sidaa, intaaba bororta inaanu brief ka bixino. Ka la idhahdo Mark London waxa uu yimi haabada dekeda Berbera bishii 10aad 11-keedii, isagoo u raran shirkadda National Edible Oil ee uu iska leeyahay Omar. Markabku haddaba muxuu sidaaba isweydiin leh. Waxaan maqlayay dad badan oo leh raw material warshadu ku shaqaynayso ayuu sidaa. Arrintu sidaa maaha. Markabku waxa uu sidaa raw material maaha. Raw material waxaa idhaahdaa shayga marka la sameeyo productionkiisaas uu soo bixi doono shay cusub. Hadday noqoto saliidana, raw materialkeedu dee waa geedkii la tujinayay iyo alaab ceedho lamid a. Markabkan ma saarna waxaasi, raw material lama saarno. Waxa saaran saliid dareera ah oo u baahan oo keliya taa in lagu shubo jirkaamadii, dabeedna lagu package gareeyo, la xidho, lana iibgeeyo. Horta xaqiiqda markabka saaran ciddii aan fahmin iyo dadka Somaliland ee kala duwan ee qofba si u fahmay waa nooca. Markabka maxaa u haystaa kastamka Berbera ama loo joojiyey ayaa iyaduna isweydiin leh. Markabka kastamka Berbera annagaa horta joojinay, halkana ku joojinay. Sababtaan u joojinay waxay tahay kastamka Berbera ama wasaaradda maaliyadda gobolka kastamka Berbera si wuxu cashuuraa. Maraakiibta timaada laba qaybood ayay u cashuurmaan. Markab containerisa oo dega, alaabta uu sidaana intuu laga dejiyo, la kala guro, la kala check gareeyo, la tiriyo, dabeetana loo cashuuro qofka. Midi waa taa. Alaabina waa alaab la yidhaha direct delivery, DD. Alaabtaas waxa weeye alaabta soo baxaysa. Alaabta direct deliveryga loo isticmaalaa waa alaabta raashinka. Waxa weeye markabkaasi isagoo soo socdo soo geliya dekeda ayaa documentigiisa iyo wixiisoo dhan la dhigaa, sida bariiska, baastada, saliidda iyo waxyaabaha la micda raashinka. Dabeetana waa lasii cashuuraa. Marka uu haabada kusoo xidhana dejintaa lagu bilaabaa, toos buu u baxaa. Uma baahdo in la kala guro, uma baahdo in lasii check gareeyo. Already lacagtiina documentigiisii baa lagu sii cashuuray, dabeetna toos buu nooga baxaa. Horta alaabtan waxay ka mid tahay alaabta DD-ga, sababtoo ah marka koowaad waa raashin oo waa saliid, marka labaad waa dareere oo markabkii ayay saaran tahay. Sababtaan u joojinay waxa weeye alaab inta dekeda lagu xidho markabkii laga rogayo maaha. Dad badan baa waxay lahaayeen alaabtiibaa markabka laga rogi waayo. War dee alaab la rogayo oo dhulka la dhigayo oo markabka laga soo rogayo, wiish gelayo ama qof ka rogayo maaha, waa saliid dareeraa. Waxaa lagu xidhiidhinayaa beebka qaada saliidda. Beebka marka laguga xidhiyo, dekaddu waxay leedahay qayb beebisa oo saliidda qaada, taasaa markabka lagu xidhayaa. Beebkaana laba wax buu qaadaa, waa shidaalka iyo saliidda iyo wixii lamid a. Maaha wax qof dejinayo. Beebkaasaa markabka lagu xidhinayaa, dabeedna saliiddii buu qaadayaa oo geynaya goobtii loogu talagalay. Waxaa isweydiin leh, xaguu geynaya marka beebkan lagu xidhiyo? Xaguu ku shubaya? Ma dekadii buu ku shubaya? Dekeda Berbera waxa dhex yaala iyo free zonekuba waa isku mid. Free zonekuna wuxuu ka mid yahay dekeda Berbera. Wixii dhex yaala qofku marka uu baxayo ama alaabtaasi dibadda u baxayso ayaa cashuurta ku waajibtay inuu bixiyo, marka laga tago DD-ga. DD-gu isagu uu ka duwan yahay, waa shaygaa lasii shubayo. Haddaba maxaa u joojiseen baa taalla. Waxaan u joojinay markabkii marka lagu xidho beebabka, dhuumihii waxay geenayaan haamo uu Omaar leeyahay oo aan ku dhexoolin dekeda, kuna yaala bannaanka, shirkadaasina ay gaar u leedahay. Kastamka Berbera sharci uma leh ama kuma shaqayn karo meel qof private leeyahay inta alaabtiisii la geeyo in la idhaha waanu ka hor istaagaynaa, askar baanu ka hordhigaynaa, kastam baanu ka hordhigaynaa. Waayo qofka ganacsadahi waa xor.
Isagaa meeshiisa u madax bannaan. Annagu kuma jojoobi karno, mana sharciyana uma lihin kastamka Berbera meel aan askarta iyo dowladdu joogin inaan wax ku cashuurno. Sababtaa darteed intii baalka lagu shubi lahaa beebabkii haamihiisa la geyn lahaa ayaanu hakinay inta lacagta la bixinayo. Sababtaanu hakinay waxa weeye, maadaama uu raashinkaa la mid yahay DD-ga, in lacagta ay shubaan inta aanay shubin marka DD-gana maalin walba Oomaar dee labadii cashe u dambeeyeyba marna daqiiq buu dejiyey, marna sokor buu dejiyey. Dee lacagta iyagoo badda kusoo jira buu sii bixiyey, kana la midi buu yahay. Sababtuu la mid yahayna waxa weeye waa saliid dareeraha. Waxaan maqlayay dad badan oo leh shirkado kale iyo maxaa shirkado kale lagu siiya cashuur dhaaf iyo meelo kale la geeyey. Ma jirto cid kale oo aan anagu ku siinay cashuur dhaaf ama haba yaraate ku qaadata. Waxaa jirta free zoneka. Free zoneka shayga waa meel horta kastamku degan yahay, askartii tubataariyada ilaalada cashuurahana ay joogto. Qofku marka uu alaabtiisa cashuurto ee la jeegareeyo ayuu lacagta bixiyaa. Waxaanay ka mid tahay dekeda Berbera, waxaanay la mid tahay shay dekeda dhex yaalla. Shayga dekeda dhex yaalla la dhex dhigaya containerka, qofna laguma qasbo ama laguma xidho in la yidhaahdo containerkaaga dhulka yaan la dhigin, lacagta bixi. Waayo dee dekadii buu noo dhexoolayaa. Marka uu qofku diyaar noqdo ayuu lacagta shubaya, qaadanaya. Free zonekuna sidaasoo kale waa la mid, waa dekadii qalinayd oo ka mid ah dekeda. Qofku hadduu geysanayo oo uu dhiganayo oo marka uu baxayo uuna cashuurta bixinayo, la mid buu yahay. Oomaarna sidoo kale, haddii waxaan maqlayay haddii Oomaar oo kale imika uu geysanayo free zoneka, cid ku qasbaysa maxay ahayd toolay in ama ka joojinaysa ma jirtay. Free zoneka inta loogu shubo ayaa marka uu baxayana laga cashuuraya. Xuquuqda qofkaasi leeyahay xuquuq lamida ayuu yeelanayaa. Meel kale oo private-ana gebi ahaanba wasaaradda maaliyadda iyo kastamka Berbera kama shaqeeyo, xaqna uguma laha. Meel aanu kontaroolana maaha, meel aanu ilaalinana oo annagana maaha. Meesha aanu cashuur ku qaadaynaa waa meel aanu ilaalino. Wixii intaa ka baxsan waxaa waajiba inuu lacagta bixiyo. Sidoo kalena shaygan waaba ka duwanyaho, dee waa DD-ga raashinkaasuu la mid yahay, cashuurtan inuu bixiya ayaa waajiba. Shayna kuma jiro meesha raw material oo warshadu ku shaqaynaysa. Jeclaanay in balaan horta fahansiino waxaan dadku ka hadlayaan iyo waxay tahayba. Waa shirkad weyn oo Somaliland sharaa'iga ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii wasaaradda maaliyadda tixgelin gaara bay nagu leedahay iyo qadarin gaara. Waa macmiilkeegii, waa customerkeegii. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaya oo annagaa Oomaar idinka jacayl badan, annagaana Oomaar idinka jecel, waayo waa qof cashuur bixiyo noo ah. Qof kastoo cashuur bixiyo noo ahina wuxuu naga leeyahay qadarin, walow ay sii kala qadarin badan yihiinoo dee sidaa ay sheegaysaane social media ka leediineen uu lacag shubis badan yahay, sidaasoo kale inoogu kala qadarin badan yihin. Mid kalena waxaan doonaya inaan caddeeyo oo brief gareeyo. Dadku waxay lahaayeen Oomaar baa cashuur dhaafka laga joojiyey. Oomaar meel allaaliya meel cashuur dhaaf aanu kaga joojinay haba yaraatee ma jiro. Oomaar wuxuu leeyahay lix warshadoodoo waaweyn. Lixda warshadoodba cashuur dhaafka u qaata, joogtaana u qaata. Waxaa ugu dambeeyey wiigan oo keliya Oomaar waxaa u baxay 30 container oo cashuur dhaaf ah, oo ay ka mid tahay warshada saabuunta ay cashuur dhaaf kala baxeen. Lixdaa warshadoodoo kaleba cashuur dhaafkooda joogta u qaataa, manaanaan ka joojinin. Waxaanaad ogaataan in badan waxaa lagu celcelinayay Oomaar waa cashuur bixiyaha ugu weyn. Sidoo kale Oomaar waa cashuur dhaaf qaataha ugu badan ee wasaaradda maaliyadda. Dad badan oo lixda gobolba ka hadlaya oo Oomaar cid gaara ku sifeynaya, waxaan leeyahay war shirkadda Oomaar iyadana waxa u dhimina, dowladnimadana waxa u dhimina. Shirkadda Oomaar lixda gobol ee dadka Somaliland joogaa, marka koowaad horta lixda gobol baa looga shaqeeyaa oo lixda gobol ee Somaliland baa loo shaqeeyaa. Marka labaadna lixda gobol ee Somaliland ba customer bay u yihiin, dadkaa kala duwan ee Somaliland customer bay u yihiin. Ma aha maanta shirkadii qof dan leh ama qof maxay toolay isagu ujeedo gaara leh dhexgelin lahaa shirkadda Oomaar waxyaabo aan samcaddeeda u qurux badnayn.
Arrinkan oo ah markab saliid sida oo taagan marsada caalamiga ah ee Berbera, markabkaas oo saliidda u sida shirkadda National Edible Oil ama Omar Company, marba sidii loo yaqaano, magaciisuna yahay Mark London.
Sababta halkan loo soo dhigay hadalku hayntiisu u dhacday ayaanu doonayaan ka sheegno sida wax u jiraan, dadka u bayaamino, anagoon cidna durayn, cidna wax kale uga jeedin, cidna dhibaatana dhex oolin. Wax kastaana sidii saxda sidii caadiga ahayd ay u socdaan ayaanu dadka u bayaaminaynaa, maadaama ay warbaahinta dad ka hadleen sidii saxdaadna aanay uga hadal. Waxaanu jeclaysanay inaanu bayaamino sida ay wax u jiraan, maadaama aanu nahay dadkii gacantooda ay wax ku jireen. Saliiddaas waa saliid import ah ama soo degtay, sida sharcigu dhigayana raacaysa procedureka ama habraaca alaabta soo degta oo dhammaan la mariyo alaabtaasi siman. Alaab kasta oo soo degta oo dekada Berbera ka soo degta waxay leedahay procedure ama habraac dhammaystiran oo loo siman yahay. Haddaba anuu hadalka intiisa badan sharci ahaan iyo sababta loo joojiyey dekada loo joojiyey u dayn doona mas'uuliyiinta hareeraha ka fadhiya. Waxaan doonayaa in yar inaan xuso inaanay jirin oo dadka fahamsiiyo saliidan lamida oo dalka timi oo aan cashuur dhaaf siin.
Jeclaan.
Aanu hubsannay oo la hubiyey inaan saliiddan marka sida aanay ahayn alaab ceedhin, ay tahay alaab soo dhammaysatay processkii alaabtii ceedhneyd ee ahayd lagu soo farsameeyey dibadda, iminkana ay tahay saliid u diyaara in jirikaanku lagu shubo keliya ayay u diyaarsan tahay, jirikaanka iyo dawadii ka ilaalinaysay protectionka jirikaanka only. Labadaa qodob u keliya ka dhiman. Saliidanna warshado la mid ayaa yaalla magaalada ka furan oo free zoneka ka furan, intaasay martaa. Marka customka ka baxayso free zoneka waa la cashuuraa, kama duwana taas.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.